Stoorka shirkadda Heema buugaga ay ku kaydiso. Waxaanu kaloonu soo aragnay stoorka weyn ee wasaaradda waxbarashadu leedahay oo buugagan ay baryaalaan. Waa buugagii loogu talagalay iskuullada. Madaxweynuhu dadka u sheegay in buugaga ardayda lagu siin doono lacag la'aan, waxbarashaduna ay lacag la'aan tahay. Waa kaasoo buugagii waa lasoo dhameeyey, halkan iyo halkaasi yaallaan. Waxaa haray oo keliyihii waxa weeyaan in la diro oo iskuuladii la gaadhsiiyo, dugsiyadii la gaadhsiiyo, mid fog iyo mid dhowba sidii dhaqsa loogu gaadhsiin lahaa iyaanu ku tala jiraa oonu wadnaa arrinteedii aanu wadnaa. Inta inoo hadhay ee yar ee ah farsamada sidaynu u gaadhsiinayno iyo sida loo rarayo, Ilaahay haddii ku horreeya dhowrka maalmood ee soo socda iyaynu dhammayn doonaa. Sabtida maalinta la gaadho, haddii Ilaahay idmo, waa inaanu buugaga raraa, iskuuladii la gaadhsiiyaa, degmooyinkii iyo gobolladii la gaadhsiiyaa. Sidaasaa ay ku fulaysaa arrintani oo aynu ku dhammayn doonaa, insha Allah.
Bugaagtii inoo taalay stoorkeeni wasaaraddii kan Heemaba oo bugaagtii madaxweynuhu iibiye loogu talagalay ardayda in loo qaybiyo. Markaa kolley wasiir saad qorshaysay, waxaanu samayn doonaa iskuul inaanu qorsheyno iskuulladii qaabka loo geyn lahaa, maadaama imika bugaagtii haysano, xogtii ardayda iyo iskuulladii kala joogeen inaan haysano, waxay noqonaysaa wasiir inaanu qaybino. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantay wasiir adiguna inaad dee soo aragtay bugaagtii, islamarkaana aad dee go'aamisay in deg deg loo qaybiyo. Insha Allah qorshaheedaan gelaynaa. Kulankaa dee iclaamisana waanu isugu iman doonaa si farsamo ahaan loo eego sida ugu dhaqsaha badan leh bugaagtii ardayda loo gaadhsiin karayo. Aad baad mahadsantay.